Guud ahaan kolkaad eegtid wixii video ah iyo wixii article iyo guud ahaan wadamada adduunka oo dhan, sida imika Faransiiska, Britishka, in wadamadan even Carabta naftooda, Afrikada guud ahaan, kolkaad aragtid si xawliyu ku socdaa, maad aragtay, aqoonsigii Somaliland. Kolka ta ugu weynna waxa weeyaan xagga dabada ka riixaysa waa Abu Dhabi iyo waxa weeyaan in Israel. Kolka Abu Dhabi iminka waad la socotaa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan xaggaasuu iminka muddo dheerba joogay oo wiigagan 2 cisho kabacdi uu kasoo laami doonaa baa la yidhi. Abu Dhabi waxay ku goosatay ina Somaliland la aqoonsado. Saddex wax baana saaka afar jaraa'ido waaweyn iyo ka hadlayay. Kow, waxay yidhaaheen waxa weeyaan Somaliland bay xagga, maad aragtay, dhaqaalaha iminka afarta boqol iyo waxaa la odhan jiray 42 milyan bay gesheen dekedda. Iminka waxay gelinayeen ilaa 800 milyan, lacagtu xaggaasay gaari doontaa baa la yidhi. Ta labaad, waad la socotaayoo baasaboorka Somaliland waxaa lagu galaa maanta si caadi ah, adu dee aqoonsigii un bayna sheegin. Ta kale ugu weynee wiigan haddana soo baxday waxa weeyaan, saadoo la socoto, xaggii OPEC, maad aragtay, ayay ka baxeen. Kolkaa even waxaa loo aaneynayaa oo jaraa'idka ugu dambeeyeen goor dhowd akhriyayay, Middle East jaraa'id la yidhaha, wuxuu ku leeyahay OPEC eeg waxay ku biireen 1967kii bay ku biireen. Kadib kolkii eeg toddobada Imaaraat kolkii laysku daray ee 1971kii la aasaasay. Kolka muddo dheer bay ku jireen. In saad la socoto, OPEC waxaa la aasaasay 1960kii. In dee waa almost iyagaana doorka weyn ka ciyaarayay. Kolka dagaalkan, maad aragtay, Middle East wuxuu keenay geopolitical iyo economical, political, social, wixii baa adduunkii baa isbedelay. Kolka iminka waxay ku goosteen qodobka saddexaad ee Somaliland ay ku aqoonsanayaan. Even waxaa iminka rumorka dee nacam waxaa ku jira inuu waxaa la leeyahay inayba wadamada Carabta iyo ku bahoobeen sida Arab League oo kale, Islamic oo kale, inayba ka baxaan baa laga yaabaa say u socdaan. Waxay yidhaaheen waa dad, maad aragtay, iminka matalan Iran oo kale kolkay waxay ku soo riday 2,800 oo drone iyo missiles ku dhex jira, iyagaa u badnaa, ma garanaysa, waxay ku soo rideen. Even Israel, anigii maalinta hore kuu sheegay, 7% mise 17 bay ku rideen. Imagine, 2,800 waxay ku rideen Abu Dhabi. Kolkaa taasina aad bay ugu xanaaqeen iyo dhaqaalihii adduunkood dee arrintan iminka isbedela awgeed. Kolkaa qodobkaa saddexaadna waxaa la yidhi waa Somaliland waxay doonayaan inay ku aqoonsadaan. Wadamada kale adiguba saaka waad ka hadashay, sida Cyprus oo kale, Greek oo kale, South Sudan oo kale, Ethiopia oo kale. Ethiopia nafteeda, maad aragtay, ninkan Cagjar waa kan dee isdaad raacinayee hadlay ee yidhi waxa nacam Somaliland dee hadday dowlad noqoto. Hadda waa nimankii, maad aragtay, ku shiri jiray Nairobi ee dagaalka nimanka xagga Sool iyo Sanaagna wadeen iyo ka mid ahaayeen, maad aragtay. Even kan iminka dhaartii dhaweyd madaxweynuhu ka hadlaye garaad oo kale laga dhigay dee wax weyn, waa kan ka degay Xamar oo kale. Maca waan naqaanaa, waxaan kugu sheegay waxan waan naqaanaa waxay iyagu gudaan iyo waxay galaan, laakiin waktigan imika haddaan soo koobo, si xawli ayuu ku socdaa aqoonsiga Somaliland.